Ku salaamayaa, soo dhowow daawade. Halkani waa Fivesum TV. Fadlan muuqaalka like saar oo sidoo kale nagu soo biir oo furo gambaleelka. Waa hagaag, waxaan ku hayaa xogo la yaab leh oo xiise iyo xamaasad gooniya wata oo ay ka mid yihiin majaajiliistaha inoo dhuuntay. Waxaan kaloo ku hayaa madaxweyne Ciro iyo mashaariic fara badan oo ra'iisul wasaare Xamse ka hirgeliyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale ha ilaawin inaan ka tagay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ilaahu aanan la firdhinin bay sheekada maraysaa. Sidoo kale walle inaan Xamse Cabdibarre asigana aanan ka reebin muuqaalka. Balse intaanu guda gelin, waxaan daaranaynaa ama aan ku hayaa ha noolaato SSC. Intaas kadib waa kan majaajiliistaha inoo dhuuntay Cabdijaliil Cusmaan. Ninkan halka uu madaxweyne ka noqday ama uu ka yahay adiga ayaan ka sugayaa ee igula wadaaga qaybta faallada. Okay, ku soco bal, maxaa idinoo sidaa?
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Kuwanina waa awoodahayga iyo jadwalkayga maalinlaha ah. Waxaa ugu horeeya ee kooxaha protocolka ay soo diyaariyeen maanta ee miiska ii saaran waa aqoonsiga SSC Khaatumo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwan waa cadowgayga, waxa ay ku soo duuleen kursigayga. Ma aniga awood u leh inaan aqoonsado SSC Khaatumo? Tani shaqo aan fulin kara ma ahan, waa shaqo aad u adag. Bal xaggaa iga dhiga warqadda, aad bay u adag tahay. Qolaha protocolka ima ixtiraamin wallahi. Okay, waa hagaag. Waxaa ku xiga qaramee ciidamada SSC Khaatumo, isla markaana xuquuqdooda meel saar. Waxay ii malaynayaan inaan leeyahay awooddii nabad iyo nolol iyo awooddii Khayre iyo Farmaajo. Ma aniga awoodo oo ku dhaca inaan qarameeyo ciidamada SSC Khaatumo siday wax u socdaan? Shaqadan waxaan u daynayaa Xuseen Macalim. Xuseen Macalim iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u taallaa. Waa hagaag. Taana ma aha shaqa aan awoodo iyo shaqa aniga ii taalla haddii aan ahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Booqa Jubbaland iyo Puntland, isla markaana madasha wadatashiga qaranka keen. Tani ma aha shaqo kale oo aan awoodo iyo sidoo kale jadwal kale oo aan fulin karaa bilooyinka iyo toddobaadyada soo aadan. Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe dabcan way arkaan soo maaha inaan dhaqdhaqaaqayo oo SSC Khaatumo kaabiga aan u imaado, way arkaan dee, way la socdaan sooma, waan noolahay oo dee aniga soo socdo oo meelaha tagtagaya. Marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ma keeni karo, mana booqan kara goboladaasi iyo deegaanadaasi. Marka aad bay igu adag tahay. Laakiin halkan shaqo baan qaban karaa oo ah in Firdhiya aan geeyo madasha wadatashiga qaranka. Laakiin muxuu ka faa'iidaya haddii aan halkaasi geeyo? So anagii may geyna halkaasi marka Axmed Madoobe codsado. Marka wax badan kama wax iska geeyday adiga, waa Banaadirba waa ay joogtaa. Marka ha iska taga madasha wadatashiga qaranka, ha iska taga, hala geeya markaasi jamaahiirta ay u ogaadaan in madasha wadatashiga qaranka ay tageen. Laakiin aqoonsi iyo qararacdaas iyo howl aniga ii taalla ma ahan, shaqo aan aniga fulin karana ma ahan. Marka jadwalkan iyaguna ma fulin kara, laakiin waxaan isku dayaa inaan geeyo madasha wadatashiga qaranka Firdhiya, isla markaana sawirro laga soo qaado balsi dareenka loo ilaaliyo. Waa hagaag. Marka jadwalka saddexdaasi qodob ma ahan kuwa aan fulin kara, laakiin halkan waxaa ii yaala jadwalkayga kale. Waa hagaag, ee toddobaadkan aan qaban doono. Waa hagaag, waa hagaag. Waxa ugu horeya waxaa waye xarig jarka supermarketka Xayaat Mall. Arrimahan waan ka adkahay, aad baan u sameyn karaa, tan waan saxiixay, taa waan fulin karaa, jadwalkaasi muhiim waaye. Sidoo kale casho sharafta ciyaar dhalinyarada tiktokerada. Okay, sidoo kale jadwalkaasi waan saxiixay, waa jadwal aan fulin karaa maalmaha soo aadan. Xil wareejinta Khadiija Makhsuumi. Okay, waa hagaag, waan tagi karaa xil wareejintaasi. Sidoo kale xil wareejinta Bashiir Goobe. Bashiir Goobe sida loo wareejinaya isagana wuu wareeray. Waa hagaag. Sidoo kale madaxa na furan TikTok. Okay, TikTok iyo Bashiir Goobe saas le Daamujid ay u wareejisaa. Waa hagaag. Sidoo kale madaxa na furan tiktokerka waan ka qayb gali karaa xil wareejintiisa, waa shaqo muhiim ah. Arrimaha kale aan qaban kara waxaa kamid ah qaabilaada safiirada, agaasimayaasha iyo ya sidoo kale iyo odayaasha kasoo gadooday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidoo kale iyagana waan qaabili karaa, casho yaroo hoos hoos ah iyagana waan qaban karaa. Marka jadwalkan waa jadwal muhiima, waan fulin karaa. Laakiin arrimaha masiiriga ah sida doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka, guddiyada dastuurka, arrimahaasi dee Saalax baa loo dirsadaa dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka tan aniga ima taala, tan xafiis tan way soo qaldantay, marka tan xagga iga dhig. Laakiin arrimahan kale warqadan warqad muhiim ah waaye, xarig jarka iyo casho sharafta iyo xil wareejinada iyo marka waan noolahay dee nin muhiim oo shaqo adag haya ayaan ahay. Marka arrimahan waan qaban karaa hadduu marka tan baanu fulinayna insha Allah hadduu Alle idmo, tan baanu dhaqangelin doonaa maanta haddii uu Eebe raali ka noqdo. Marka telefonkaa soo dhacay. Okay, hello. Okay, Waxaa ii qorshaysneed inaan taga furimaha dagaalka toddobaadkan. So anigii guddi u saaray, guddiga la dagaalanka khawaariijta oo Bashiir Goobe iyo ya Maxamuud Macalin, ninkii dee maareynta masiibooyinka. Ya so ayaga ha aadaan furin dagaal ma aadi karna, furin waxa laga qabanaya malahana meesha shaqa lacag ma jirte. Marka furimaha dagaalka guddi baan u saaray. Marka anuu furima dagaal ma tagi kare. Marka guddiga doorashooy, guddiga la dagaalanka khawaariijta bal ha aadaan furimaha dagaalka. Anu furin dagaal ma aadi kara, anu xil wareejinta.